Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaadahee, wadwad wanaagsan. Yaa lafihii la dhaqaalaystaa raagay tira Soomaali. Halays lafa dhaqaaleeyo, halaysku roonaado, halays jeclaado, yaa halaysku duceeyo, halays waaniyo. Naftaada Ilaahay ka sakooyaa kaaga dhow cidne gacanta isku qabta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay dhahaan: "Waa maxay sidan? Waa maxay sidan? Waa laysi soo galgalay." Ila garo, jirkeena ayaan yar ayuu jowjow yahay. Wixii ka dambeeya gacan ku haynoo galayaa, 25 sano wixii ka dambeeyo. Gabdhuhu saas ma oga, laakiin waa iska wadnaale, waa riixeenaale, adduun le ciirsanaynaa yaa. Marka layska daba imaado, hayeey, waa laysoo galgalay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Aniga ma gaarin gabow, laakiin waa dareemay indhahayga iyo macaline meelo badanoo yaa dhuudhuujin u baahanaa arke. Maxay ku dhacday?" Yaa kuu sheegahe? Waa adduunyo. Intaan adduunyada ordayna gabdhuhu way kala shaqo badan yihiin. Gabdho badan oo waxaa jiro mafariistayaal ah. Roortaa la yiraahdaa, garabka roortaa la yiraahdaa, madaashaa la yiraahdaa, isku filanaa la yiraahdaa, magacyo badanay leeyihiin. Ani inta badan magacyadaas kama hadlo, waayo waxaan diidaa inay is ilowdaan. Dhinacaas inaa idinka soo leexiyaan jeclo oo isku roon noqotaan, isdaryeel noqotaan, isku lafa xilataan, is ammaantaan, isku duceysaan, isku dhimrisaan. Dhinacaasaa idinla jeclahay. Laakiin dhinacan kale sometimes waxaa dhacda, mararka qaar, ma badno, mararka qaar waxaa jirto gabdho qaraaba caadi fariisto ruqdo. Taas waa loo kala wareejiyay kelmadda oo loo yiri: amarka Ilaahay isku roon ma ruqato. So markaa isku roonroon tahay, maaha inaa waxaa cunaysa kaliixle aad saxday. Wax walbood isticmaalayso waa waxaa iskugu roonaatay, waa iskula lafa xilatay, ku qubaysataya, marsataya, udgoonsataya, gurigaaga adduunya isaa u sharaxata aataya, gogashaada, noloshaada, labiskaaga, meel walbuu taabanaa. Waayo naftaadu ma ogolo qaraab life, nolol qaraaba ma ogolo. U fiirso weelka jikada, hadduu naga halaysan yahay ama naga jajaban yahay ama naga gaboobay ama naga fiiqfiiqmay ama naga si un u dulufaysmaday, waan ka ganuunacnaa. Indhaha dumarka khatar waa. Intaa waxay raadinayaan wax wacan korkeena, nolosheena, tinteena, ciribteena, gurigeena. Ilaahay baa wax leh, laakiin indhaheena waa raadeer. Way jiraan gabdho qayb yar, weliba ma badno, waa qayb yar ee sidii raggii hayaacda ay ka tahay. In aragba shidanaaba shidanba, xijaabkeeda dhinac hadduu ka daloolo way iska wadataa, boorsadeeda dhinac hadday ka muruxsantaha way iska wadataa. Waxaa ma ka dhigta big deal. Laakiin qaarkeen may, wax yar haddii lasoo galgalo waa kusoo dhegaynaa. Yes, you're alert, waa kacsan tahay, indhahaadu hurdada waad ka kacsan tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin waa lagula yaabaa, waa lagu celceliyaa, waa lagu diidaa, waa lagugula dhagaa, lagulama raba inaad meel fog wax ka aragto. Soomaalina way kuu mahmaaday, waxay ku tiri: "Meel soko qofkan wax ka arag, meel fogna kama saadaali karo." So inay indhahaaga wax arkaan way fiican tahay. Waxay arkaan wax kheyr la Allah ka dhigo, wax dantaada ku salaysanna Allah ka dhigo. Of course doolaalada qaar ma fiicno. Haa, reer hebel waxa ku dhacay ma maqashay? Heblaayo waxa ku dhacay ma maqashay? No, doolaaladaas arag laguma dhihin, kuwa indhaha laga duudaa. Laakiin korkaaga iyo dantaada iyo quruxdaada iyo hanaankaaga iyo caafimaadkaaga inaad ku mashquusho waxaa ku jira nasiibkaaga. Okay, qof nasiib wacanaa dantiisa arki kara. Danteena nuurka Allah noo saara, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa lagu nastaa, waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin. Ila garo gudaha programkana waxaan idinla jeclahay waxa aan idinkugu adeego, goorkaan idiin adeego, inaa aragtid, fahantid, baratid. Haddaa baroobeydana aad u fiirsato isbeddelka uu kugu keenayo. Marka haddii lagu dhaho shaygaana wanaagsan oo markaa saas u isticmaashaba aadan wanaaggii hore ka aragood ka boodo, halkaa marka khataraa ka jirto. Ugu yaraan 6 bilood siiya, Si aad u aragto isbeddelka jirkaada ku yimid, gaar ahaan qaas ahaan sii fiicnaan laheeda haddaad haysato caddayn before and after. So adigoo si wax kaaga qariban yihiin haddaad daryeel bilowdo, oo waxa adiga ku qoseeyana daryeelkuna uu qoseeyo, like waxaan waad ku baananaysaa haddii lagu yiri, ama waad ku qurux badnaanaysaa haddii lagu yiri, ama dhallinyaranimaa ku noqonay again lagu yiri, inaad niyeysato way fiican tahay, inaad akhridood barato waa fiican tahay, wuxuu ka samaysan yahay gudihiisa inaad akhrido waa kuu fiican tahay. Markaa bilowdana meeshaa kasoo bilowday inaa ogtahay. Lase qofaa haara weji leh ama weji qaleyl leh ama kor qaleyl leh ama meel uun si u qariban tahay, maalintay ku qaribneed waad iloobaysaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, qalbiga bini'aadanka xaanshi ma aha, warqad ma aha. So haddaadan sawir ka qaadin oo aadan qorin, midda kale waa inaad ka sheekeyn kartaa dhibaatada kaa haysato arrinka aad la kala tacaalaysid. So timihii aa ku ruqruqay soma shay baa timihii u marsanay. So timaha way ruqruqi jireen, bannaan bannaanay ahaayeen, way soo siisiiban jireen, way jajabnaayeen, ma bixi jirin, way qallaleen. Waa inaad ka sheekeyn kartaa tintii, waa inaad caddaynteeda haysaa, sawirkeeda haysataa, waxeeda haysataa. Daryeelka markaa u bilowdo, hadhow haddii kale waxaa noqonaysaa bilaa abaal, adigoo de kaala aragtinta kuu baxda ee qurux kuu noqoto, isku kaa raacda halkaa tira wax badana isticmaali jira ma aqaano. Hashii hilo badan ka cabtaa hilo laga gaara ma taqaano. Marka waxay timaha iga caawiyey anigu ma aqaanee, ee wax badana iska isticmaali jira. So inta shay oo xataa ku wada caawiday, inta tala ku wada caawiday, inta dadaal ku wada caawiday, inta jimicsi ku caawiyey, inta qur-aansaar ku caawiyey, Ilaahay baa ku caawiye. Intaad howl martay waa inaad ogtahay. Hadda waa aragteen intiina Ilaahay wax ku siiyey dabiibka, wadadaa u martaa ogtahay. Qaarkiin inta qarash idinka gashaad ogtihiin dabiibka, inta baaris dhakhtar aad marteen, inta wax aad isku soo ogaatay arrin, inta aad daryeelka daba ordaysay, inta aad markay wax kaa dhammaadaan haddana aad gadayday. Dadkaas waa dadka dhihi karo, maasha Allah, aniga waa faa'iiday aqoon, waa faa'iiday kalsooni, waa faa'iiday maanta alxamdulilah. Dhakhtar haddaan u tagaayo ma gagariiraayo, ma baqbaqaayi. Qur-aanka Ilaahay waa aaminsanahay, qadarta Ilaahay waa aaminsanahay, daryeel igu filana waa haystaa, barashana lagama quustay, weli waan wadaa. Marka wax walba xaqiiqdeeda u hay, 3 bilood, 6 bilood, sanad si meeshaa kasoo bilowday ha kuu qornaato. Hadhowta markaa isku kaa raacda howsha, dhalaal kuusoo noqoya, tabar kuusoo noqotaya, qurux kuusoo noqotaya, energy kuusoo noqoya, kalsooni kuusoo noqotaya. Now you know levelka aa imaatay, ilaa adaa tallaabada soo qaaday, Ilaahayna waa kula garab gale. Beautiful, waa ku faraxsan tahay, waa u qabtaa dabiibkaaga. Marka dabiibka la sheegayo dawo keligeed meel fadhida maaha, waa howlqabad, waa understanding, wixii waa fahan, waa juhdi adiga aa gelisay, Ilaahayna kugu guuleeyay. Dhinac kasta u kacdana saas waaye. Soo dhawaada walka. Marka ma aragtaa isbedelkaaga 6 bil kadib? Waxaa rabtidna marka la tacaal, waxaa rabtid la tacaal. Ilaa 6 bilood waa sanad barkiis, ma siisay 10kii sano cimrigaaga waa sanad Ilaahay idinkiisa. Soo 40-aa jirtaa, 4 sanaa lagaa rabaa. Sanadka koowaad dhexdiisa oo daacad u aheed oo wixii kuu fiicanba aad daba oroday oo raadiday oo gadatay oo isticmaashay, ma aragtay marka ayaanka bacdi ma kuu bilaabatay? Waxa kuu bilaabanayana maxay yihiin? Waa adiga aragtidaada isbedeloosid. Ha iska iloobin, laakiin dad negative hadday kaa agdhow yihiin kuma ammaanaan, waayo ma haayaan. Qofka wuxuunan hayni ma dhiibi karo. Ani hadda Alla wuxuu igu risqay waano, waanadaasan baa kuu miisaa, waa kuu miisaa. Dhanka kalena wixii Ilaahay iga soo qaadaan idinku dabiibaa hoon idin baraa. Adna waa igala qaadataa oo waa iga degtaa, waa igala degtaa. Waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badiyo kuna baanto. So waa la degtay, waa baratay, waa isku baaniday. Ilaahayna waduu kula garab galo, saasaad wanaagaada ku aragtaa. Sooma anigu maanta kuma dhihi kari daarahan dhisaa, diyaaradan kiciyaa, markabaan badda dhex mariyaa, qorayaan qaataa, askariyaan oo safka horaan taagana kuma lihi, maku dhihi kari. Waxaanan weligay aan samaynin ama aan samey karin ma kuu sheegi karo. Haddaan ku dhaho ka hor 3000 oo qof aan cunto u karin karaa, Ma karin kari, weligeyba uma karin, qoys ka badan weligey uma karin. Haddaan ku dhaho kawar, ma samayn kari, indhahaan fiiqa haddaan ku dhaho kawar. Yes, qofaa laga yaabaa YouTube inuu fadhiyo indhaha fiiqo, qofaa laga yaabaa inuu dhagaha qalo, qofaa laga yaabaa inuu laftii jabto kabo. Qof walba wuxuu Ilaahay ku risqoo qabtaa, sooma? Yes, marka adigana saas fahan: wixii Ilaahay kuu dhiibo, wixii Ilaahay kuu calfo, wixii adiga aad aqoonu leedahay, wixii aad calafu leedahay unba adduunyada dhex boodaa. Dukaankaas haddaan tagno, wax walba ma qaadi karno. Waxyaabaha qaarkood xataa inaan qaadno maaha. Dukaan hadda qurbahan joognaa, aniga kulley qurbahan jooga, laakiin inta qurbaha joogtaa fahmi karto. Subxaan Allah, dhulkii hooyo lagama helo ama dal Islaam lagama helo ama okayba ma aha. Dukaanka weyn markaan tagna, qayb baa qamri taallaa. Xataa areadaas inaan ka wareegna maaha, inaan iska dhex marna xataa maaha. Waa area Ilaahay laga magan gala, sax? Meelahan qudaarta iyo caanaha iyo yaa waxaan fahmi karno, intaan waxaan rabno ka qabsanaa ka baxnaa. Marka saasoo kale waa mararka qaarkood waxyaabaha ani aan ka hadla waxa laga yaabaa adig kuma qusayaan maanta, laakiin waa iska dhegeysani, sax? Waxaa u dhegeysanaya wax kale maaha, ka gaashaamo. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosa, ka gaashaamo. Maybe gabar yaraa tahay, sii fahan ciladaha gabdhaha waaweyn, Ilaaha weynoo waaxide, ay maanta ku dhiban yihiin. Intayna ku soo gaarin ka gaashaamo. Waxaa laga yaabaa maanta inaadan ciro haysan, oodan bidaar haysanin, oodan maqaar candhar haysanin, oo lafa xanuun haysanin, oo cayil badan haysan, oo caato haysan, oo jirkaaga dhan oo beautiful waa ku qanacsan tahay. Ilaa intaa jirkaaga waad aragtaa, maalin walbaan jirkeena aragnaa, sooma? Meel aa kusoo dhegaysidoo meeshaana isdardarta aa leedahayna ma jirto. Alxamdulilah, adoo gabar yaro ama adoo cimir kugu filan haysto, saa u qurux badan oo saa u duuban oo saa dhag u aho, maanta isku faraxsanaa meel noo fadhidaa. Maanta waa inay ku fikirtaa marka, ha dhegtaasaan kala socdaa, gabdhihii waa lasoo wada galgalay, bal yaan isdhiganin uun. Wax soo socda ma naqaan, waa sha'ni dhiman, laakiin bal ha isdhiganin. Maanta haddii niyad la dhisaayo ee niyadaada kuu dhisan tahay, maaha inaad tahay anigu niyaddeeda waa ii dhisan tahay. Beriyay kaa jabi kartaa. Hal arrinoo kusoo maaga ka alla maganaa kugu filan. Maanta arrinkii kuma haysa, soo maha? Il iyo dheg, Ilaahay ka magangal, weliga Allaha fooljignow. Hadday wax kula soo kor kugu soo kordhaana, ducada oo carar, Ilaahay bari, Ilaahay ka magangal wixii shara. Hana la yaabin oo hadhihin say ku dhacday, say ku dhacday, ma naqaano say ku dhacday. Dadkan hadda niyadda ka jaban tahay, maalinay niyadda u dhisneed. Dadkan hadda quruxdii hanaankii lasoo galgalay dhahaayo, maalinay tootoosnaayeen. Dadkan hadda waayeelka noqday, maalinay dhalinyaro ahayn. Maxay ku dhacday ma dhihi karno. Marka way tiri Soomaali, way ka hadashay, waxay tiri say wax ku dhacaan lama dhihi karee, seen wax uga qabanaa baa la yidhaahdaa. Marka siiya waqti, wax allaala waxaa isticmaalaysana ha noqoto wax dabiiciya intaa awoodo oo weliba awood Ilaah u sugnaatay aad iskugu xilatay. Wixii markaad naftaada la galgaceylsato ood u xilato, lacagtaadana waa u quuree. Annaka dhanaa same eh, waxaanan u xilan noloshayda ma soo geliyo. Khalaas, qofkii gadanaa iyo qofkii dhex booda asay jirtaa. Ani ummadoo dhan ma xukumo, waxbana uma sheegi karo, ummadna ma xukumoba, naftayda un baan xukumaa, sooma? Canugan aniga dhalaa waxaa laga yaabaa waxaanan aniga ku faraxsanayn amaan la yaabo inuu doono. Iska daa haddaan dhahu talada iga diido, waa laga yaabaa maalin maalmaha kamida inuu arko, yes, oo maalintaas oo hooya waxaa sheegaysa hee waa runta, haa, haddeeruu fahmay, waagaas muu fahmin. Ila gara sheekada. Marka adinkaana laga rabaa inaad tartiib, ani kumali qof walba ayaa isku roonahe, bal inaad dhanka isku roonka u badataan. Midda kale, adiga isqiyaasi karo. Dadka kale markay qiyaasaan siduu xaalkaagu yahay, dadka qaar ma hadlaan. Waa la hadlay, waxaa layidhi dhurwaayga ciyo iyo dhurwaayga aamusan kee daran? Kan aamusanaa daranaa la dhahay. Marka dumar markaan nahay, haddii naloo aamuso oo waxa naga qaldan naloo sheegin, waa laga yaabaa in go-aanana laga qaato. Waana waxa adi xataa maanta hadduu qof kaa tagaayo uu ku sii caayo iyo hadduu intuu iska aamuso iska tago, labadaba waa daran tahay. Markuu ku sii caayana ma ilowdid, markuu aamusana waxaad is leedahay muxuu la aamusay, muxuu iigu sheegi waayey wixii qaldan, sooma? So adaa lagaa rabaa marka intayna qaladkii kusoo gelin inaa iska saxdid. Allaha noo kaalmeeye, qaas ahaan markay qaladkii noqoto wax jirkaaga ka qaldan.
Quruxdaada ka qaldan, hanaankaaga ka qaldan, aqligaaga ka qaldan, kalsoonidaada ka qaldan, tootoosnaantaada ka qaldan. Caafimaadka hadduu qaldan yahay, dabcan waa difaaci karnaa, waa dhihi karnaa Ilaahay baa caafimaad darra keenay oo annaga ma aanan wacanin. Waa run, ma wacanin, Ilaahaa noo keenay, Ilaahaa noo qadaray. Qadarta Allana inaan ku qanacno waa, laakiin u dadaalno. Maaha inaan isdhigano, waa inaan u dadaalno. Haddaadan u dadaalin, time limit uu leeyahay. Lasee qofaa wax ka qaldanaadeen, qaladkiina ma sixin, wuu waxaa la yidhi jirkaa kuma cusle, qofkii qaladkii iska dhex fadhiyaa, like shidanaaba shidanba saanuuba ka dhigtayba nolol caadiya. Qofka nolosha kula qaadana haddaa xaastahoo kale wuu fikiraa, waqti dheeruu kuu sugaayay, laga yaaba sanad, labo, saddex, adiga oo saan way of life u arka hadduu ku arko, like caadi nolol maalmeedba ka dhigtay, qofka haddii la doono wuu kaaga tashan karaa. Muxuu u tashtay haddaan dhahno, miis adaa huruday, yaa ku eeday. Marka hadday lagu soo galgalay, waa inaa adiga asturtaa arrinkii. Ka war haddaan maanta oo dhan xanuun ka riimayno oon waxba ka qabanayn, qaabdarro ama quruxdii hanaankoo lasoo galgalay haddaan la liidano oo aan waxba ka qabanayn, qofkaas waa laga yaabaa wax walboo kusoo food saaray, ilaa may noqoto dabeecad qalqal, inuu qofkaas tartiib go'aan ka qaato. Ilaa qofna kuma qalibno ama kuma qafulno ama kuma itixaano inuu nolol qariban ku jiro. Mar iyo labo hadday nolosha xoogaa cilad keento, is fine, waa loo adkeysan karaa, dhib ma laha, kuwa isku sabra Allaha naga dhigo. Laakiin lifekaaga oo dhan hadday noqoto nolol qariban, go'aanaa lagaa qaadan karaa. Soo dadka qaar markay dhahaan sababuu qofkaas saas iiga tegay ama qofku saas ii yeelay, adiga isxisaabiyaan dhahaa. Qofka meeqan gambar idiin dhigaa, isxisaabi idin dhahay, isxisaabi. Yes, wixii kaa tagaya lama celi karo, waxaa calaf ku lehayn lama celi karo, wixii kuu soo socdo oo Ilaahay ku siinayo kugu risaqayo lagaama celi karo. Laakiin adna inaad hurdada ka kacdaa, Ilaahay dadaal ku yiri waa kula jiraa, waa muhiim. Inaad u kacdaa ciladii kusoo food saartay ood wax ka qabataa waa muhiim. Adiga waa lagu jeclaadaa, waxaana lagugu jeclaadaa wax lagaa arkay oo muhiim ah: hadal wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kor qurux badan, Allah baxshee kolley caafimaadkaaga inaad gacanta ku hayso, inaad tahay baari, inaad tahay farxaan, in laguu xishaa la rabaa. Wixii lagugu xisho wanaaga baa lagugu jeclaaday. Haddaadan la imaan wax lagugu xisho, gadaalaa loo kala degaa. Yes, runta in laysku sheego fiican tahay. Marka haddaan ku mashquulno danteena, annagaaba u baahan maahano, annaga aragtideenaaba u baahan. Maxay dadku u diidaan jirkooda markuu qaraabo? Maxay uga cabtaan xanuunaadka, isbedelada, wax kolley aan qaab wanaagsanayn oo ku yimid? Adaanba u baahnayn, saa adiga u diidaaba ujeedaa, yaa kaloo rabo. Marka meeshaan oo kale markaa ku nasanaysiin, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho, xisaabtan. Hadday wax kuu nabad qabaana, alxamdulilah. Haddii laysi soo galgalayna, waa goortii loo kacaayay dan adduunyo, qaas ahaan markaynan da-duna ku caawinaynin, waayo da'ba da-da kaloo ka dambayso jirka wuxuu u socdaa dhanka gabowga, lafadaalka, candarka ama camuumyada ama wrinkleska, ama jirka foomkiisa dhana isbedelaya, like sida Ilaahay kuu qadaray oo marka hore aa ahaa jirtay yaraantaadi, tootoosnaantii way isi soo bedelay. Marka shapekiyaa lumaa. Marka shapekan markuu dhuma, wuu dhuumana. Maaha hal maalin shalay beautiful ahayd, hal maalin heb waxaa tahay gabow ama qaab daro. No, wuu dhuumana. Markaasa sometimes you don't even know how you end up like this. Seesaan ku noqotaba mataqaantidbo, adigoo saana is arkeen. Muslimkaa la yiri muraayadu isku yahay. Marka waa inaan muraayad isku noqono. Wixii qaldan insha Allah adinka la saxa goore goor intay tahay. Waqtina siiya, fadlan waqti siiya. Geela galgaroorka keen ma jirto. Tartiib tartiib quruxda inay kuu raagta hadaa rabtay, tartiib uga shaqee. Caafimaadkana sidoo kale, Ilaahay idankiisa markasta gacanta ku haya. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkana caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Fadlan, fadlan, fadlan barta wixii idiin roon oo dhan barta. Markaa u bogtaan ka bacdi qaata. Su-aalo badan ay weydiisaan, insha Allahu kheyr. Waa inoo cashirka kale. Asalaamu calaykum.